Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku toogtay nin ku hubaysnaa bastoolad oo dil damacsanaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku soo warameen in ninkii hubaysnaa ee la dilay uu markii hore isku dayay inuu dil u geysto askariga iyo nin shacab ah oo la socday, waxaana ninka uu rasaas ku furay askariga nabad sugidda oo dhaawac ka soo gaadhay falkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in askariga uu dhulka ku dhacay, kadibna uu ninkii hubaysnaa damcay inuu qoriga uu askariga wato ka qaato, ha yeeshee askariga uu dhaawaca ayaa rasaas madaxa kaga dhuftay ninka oo durbadiiba goobta ku dhintay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gaadhay goobta uu falka ka dhacay oo ahayd meel ku dhow xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee Baardheere, iyagoona halkaas ka qaaday dhaawaca askariga iyo meydka. Magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubaysan, sidoo kalena ay ka dhaceen weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaaladaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.